Go.
Assalaamu calaykum, waa aniga, waa Bureeqa Cadaawi Fahme Axmed. Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa. Asalaamu calaykum.
Horta wixii dhacway dhaceen, waxaan u taalaa raggeena.
Anigana hadalkayga waxaa ku darsanayaa Bureeqa Cadaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa.
Caawiya ii fadhiyo ilme Axmed laan dhihi karaa.
Ilme Axmed, Bureeqa Cadaawe, Fahme Axmed.
Gabdhahaygii, maasha Allah, maxaa leedihiin?
Waxaa leenahnay anagaa Walaale eh, naga dhex
Anagaa wada dhalanay.
Iska dhex baxa yaa dab yar laga dhex shido ma ahan.
Isla dhashta weligiin ma dhex galo.
Weligaa lama dhex galo, waa Way isqaniinaan.
Carabi ilkaa iskugu dhaweey.
Iyo dad is dhala weligeed.
Dad Walaalaanaane marka dhexdeena mana deeqdana.
Dab yarka ma shidi rabinin ee waa kaasaa gabdhahayga.
Ragga markay dhihi jireen dumarku abaal male, anu beenaan moodi jiray sida caadiga ah, wallahi beenaan umalayn jiray, laakiin maanta waan xaqiiqsaday. Naagaha kan waaweynka waxay la soo fadhiisteen dhexdeena ka baxa, dhexdeena ka baxa. Miyaa lasoo fadhiisatay Fahiimooy, Fahiimo fiicaneeyey, dhexdeena ka baxa miyaad lasoo fadhiistay? Markii kii Turki joogay, kii Talyaani joogay, kii Ingiriiska joogay, kii Soomaaliya joogay, kii baadiye joogay iyo kii Xaradheere joogay iyo kii Bay iyo Bakool joogay uu kuu damqaday oo lagu wada kacay oo gacmaha saa lagu wada saaray, baa tiri naga dhex bax, anaga walaalo ah. Dhex ku kuf idam alle, dhexda ka kala jab idam alle, dhex ku kufoo dhexda ka kala jab oo dhexdaadaan ku iri gudahaaga dab Allah ka shido. Inkaan qabtay ahay afka dheer leh naa markaa Soomaalidan laabkicisay ood Soomaalidan ka qiiraysiisay oo Soomaalina isgowracaan dartaa ay gaareen, baa tiri dhexdeena ka baxa. Intaa naag xuna nala soo ag fadhiisato, annaga aada nagu soo agleyriseen. Nacalla waxaa tahay kugu yaal bilaa abaal yahay, bilaa tarbiyada una abaalka aqoon oo markaa lacagta isku hubsata dee iimaan laayay lacagta markaa isku.
Asalaamu calaykum. Soomaali Maxamed inaa la hadla halkan u imaaday. Xalay erey aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa ani markaa dhahay naga dhexbaxa, idinka idin meysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnay oo daba socday Soomaali ahayd. Isku qabiil maana ahayn, isku wax maana ahayn. Ani Habargidar waa ahay, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxamedaa wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhexbaxna, dadka waxaa haystay dabka sii hurinayo. Ani gabadhaas bis maana cafin, waxaa cafiyay qof walboo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahaya u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxamed, ani qabiilkeyga waa jeclaa, waa sax, laakiinse adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa. Horta qabiil wax la dhaho oo ani aa aqaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Intii taqaana way ogtahay. Maxaa la dhahay, wax kastoo igu dhacane qadar Ilaahay waa. Ani gabar muslimada ahay. Wax kastoo igu dhacay, wax kastoo igu dhici doono, maalinta xab iyo biyo ahaa liyo qore fahmoosin. Qadarta waa ku samarsanahay, gabar muslimada ha ahay. Wax kastoo igu dhacay Ilaaha ii qore, alxamdulilah siileya. Anoo wax kasta igu dhaceen, alxamdulilah siileya. Ilaahayna adduunka addoonku jecel yaho adduunka ku ciqaabaa. Maanta adduun waa waxaan igu dhacay dhan waa laga tagaa, beri aakhira waa meel waxaa loo socdaa. Ilaahay garsoore waa. Maanta meel kasta haddaad tago, wax kasta haddii la ii qabto, Ilaahay intuu ii qabanayo xaqa oo Ilaahay isiinayo, qof bilaadan oo isii karta male. Fahmosiin? Soomaali Maxamed adduunka idinku jeclahay. Kun maanta waxaa haystaa walaalo aa shalay haystay, kun wiiloo walaalo ah, kun wiiloo gabdhoo walaalo ah oo maanta aniga waxaa jira ani dad ay soo wacay, dadkaasoo ila fahmay heshiis maxaa u qaadatay. Heshiiska ani waxaa u qaatay gabadhan in adeertaa waay laleeyahay. Aniga qabiil ahaan ulama heshiin, Ilaaha ila og. Laakiinse intii qof oo heshiis, ani horta dad badanaa i dilay, dadkii badanoo i dilay, intii qof oo heshiiska diyaar u ahayd oo dadkooda la imaaday waa la heshiiyey, qaladna ma kulehi. Ma fahanteen? Dadka kalena anaa cafiyey oo leh Ilaahay dartiis aa idinku cafiyey, Ilaahana niila xisaabtamaayo.